Dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa sii xoogaystay kadib markii shalay gelinkii dambe dagaal qaraar uu ka dhacay deegaanka Ceelley ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxa uu bilowday gelinkii dambe ee shalay, waxaana uu soo gaaray fiidkii hore ee xalay. Dagaalkaas oo dhaliyey khasaare labada dhinaca ayaa dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen in laba qof oo keliya ay uga dhinteen, halka ay sheegeen Al-Shabaabna inay ka dileen tiro intaa ka badan. Dagaalada u dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogaystay kadib markii Al-Shabaab ay dileen 22 qof oo ay gaari kala degeen. Dadka deegaanka ayaa carab badan ka muujiyey dilka 22da qof, waxaana ay bilaabeen hub aruursi ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku biiray dagaalka, isaga oo maalmo ka horna u jihaystay dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyn. Dadka ku nool gobolka Hiiraan iyo weliba ciidanka dowladda ayaa wajahaya dagaallo aagag badan ah oo ay la gelayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo gurmad ka helaya gobolada ay maamulaan ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa u jihaystay in Al-Shabaab ay ka qabsadaan deegaano ay maamulayeen in ka badan tobanaan sano. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.